Khalaas, ninkan waa isdhiibay. War ninkaa faraha ka qaada, ninkan ma iska dhaaftaan. Haddaba Florian Wirtz ayaa la weydiiyey maxay ku kala duwan yihiin horyaalka Bundesliga iyo horyaalka Premier League. Wirtz wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, 11 kulan oo aan ciyaaray horyaalka Premier League ayaan wax badan ku ogaaday iyo waxay ku kala duwan yihiin Premier League iyo Bundesliga ku leeyahay. Sidaa awgeed kooxdan waxaan u imid inaan ka caawiyo guulo badan inay gaarto, laakiin sidaa awgeed hadda ma aysan dhicin. Statistics aan kubadda ma aanan u ciyaarin, waa ogahay wax walba, xaaladahaygii xumaa, waqtigii ugu xumaa ee xirfadeyda ayaan ku jiraa oo kuleeyahay. Marka sidaa awgeed ma aha in hadalka lasii wadwado kuleeyahay ama ka sheekeynteeda lasii wadwado, laakiin ciyaaraha caalamiga kadib wax badan ayaan la imaan doonaa ayuu kuleeyahay. Runtii waxaan wajahnay mid kamid a kooxaha ugu adag ee horyaalka Premier League. Runtii clean sheet inay garoonka ugu baxaan anagoo waxba ka dhalinin, taas waxay muujinaysaa qaladaadka dhexdeena ka jira. Laakiin ciyaaraha caalamiga markaan kasoo laabano waxaan imaan doonaa anagoo sidan ka xoog badan. Gary Neville wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, waa markii ugu xumeed ee aan arkay Liverpool oo inta 3 gool iyo 0 lagu garaaco kadibna hal gool xataa ay awoodi waayeen inay dhaliyaan. Liverpool markastoo la garaaco ayuu kuleeyahay, labadan difaac ayaa khaladkeeda leh ayuu kuleeyahay Neville. Wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, Virgil van Dijk iyo ninka Konate ah isfaham dari xoogan ayaa dhextaal labadooda, isma fahmayaan. Marka sidaa awgeed Liverpool intay ka xalinayaan dadkan dhibaatooyinkan kama bixi doonaan oo kuleeyahay, sababtoo ah koox ka pressure badan haddii Liverpool ay hesho ama koox yacni iisheeg ka maskax fudud oo maantana kubadaha dribbling-ka iyo meelaha ka keenaysa, wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, runtii Liverpool way sahlanaanaysaa in gool laga dhaliyo kuleeyahay. Jamie Carragher oo asna xalay isdhiibay, Carragher wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, runtii ma nihin koox tartamaysa, aan runta isku sheegno, horyaal ma rabno, tartan kuma jirno, halkaas aan fariisano kuleeyahay. Tan kale Arsenal ayay guuldarada xalay anaga na soo gaartay xanuunkeeda dareemayso kuleeyahay. Guuldarada aniga nagu dhacday, laakiin xanuunka Arsenal aa dareemayso kuleeyahay, sababtoo ah ayuu kuleeyahay 2 sano ayay Arsenal horyaal ka qaaday Man City, ayadoo labadaas sane bilowga horyaalka ay form xun ku bilowdeen uu kuleeyahay. Dhammaadka horyaalkana Arsenal ayay ka qaadeen horyaalka oo Arsenal loo saadaalinaya horyaalka sidaan oo kale uu kuleeyahay. Markasta marka Man City xilligan oo kale imaada Arsenal dhibaato ayay ku tahay uu kuleeyahay. Yacni odayga Arsenal oo sii duuraya mujeeda. Marcus Rashford wuxuu noqday ciyaaryahan cajiib ah. Haddaba tartamadoo dhan kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaaryahanka ugu caawinta badan xilli ciyaareedkan waa Marcus Rashford waay. Markii loo eego horyaalka La Liga, ciyaaryahanka ugu caawinta badan xilli ciyaareedkan waa Marcus Rashford waay. Guud ahaan kubadda cagta markii la eego, ciyaaryahanka ugu caawinta badan xilli ciyaareedka hadda socdaa waa Marcus Rashford. Runtii ninkan wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, maray ciyaarta dhamaatay, aniga uma ciyaaro inaan statistics sameeyo, inaan aniga performance sameeyo, aniga inaan farxo, inaan guuleysto uma ciyaaro, ee waxaan u ciyaaraa taageerayaasha darteena tikidhada usoo goosta si ay anaga noo daawadaan iyo kooxdan taariikhaha cajiibka iyo fog leh uu ku leeyahay. Runtii waxaan u ciyaaraa kooxda iyo taageerayaasha, waxaan u ciyaaraa si ay u guuleystaan ay u farxaan, ee aniteyda uma ciyaaro kuleeyahay ninkii Marcus Rashford ahaa. Robert Lewandowski wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Real Madrid hadda waxaan ka dambeynaa 3 dhibcood oo keliya. Taasi waa kalsooni weyn oo ku leeyahay, waa in aan usii ciyaarnaa sidaan si ka fiican. Yacni Real Madrid waan soo qaban karnaa, 3 dhibcood waxba ma aanu ku leeyahay, hadda ayaan ka daba tegi karnaa. Neymar Junior oo xalay inta la bedelay bedel ka diiday ilaa garsoorka intuu u yimid kadibna garoonka soo saaray. Ar Braziliyaanka dhib badnaa, markii garoonka laga bedelo maxay u diidaan iyaga? Jeremy Doku se yeelaysaa Doku, ninkii Doku ahaa waxaa la yaa daawataa xirfadlayaasha kubadda cagta kuwaas oo aa ku dayataa lahay, yacni aa xirfadooda jeceshahay. Doku wuxuu ku leeyahay, aniga horta marka hore ciyaartooy dribbliska jecel ayaan ahay, ciyaartooyda dribbliska yacni ii sheeg samaysana kuwaas ayaan aada u daawadaa. Waxaan jeclaa oo aan daawadaa Messi, Ronaldinho, Neymar, Eden Hazard iyo dhammaan ciyaartooyda dribbliska ku khatarka badan oo kuleeyahay. Runtii aniga kubadda cagta statistics ahaan uma ciyaaro kuleeyahay, inaan goolal badan dhaliyo uma ciyaaro, inaan goolal badan caawiyo uma ciyaaro, inaan fursado abuuro uma ciyaaro. Kubadda cagta waxaan u ciyaaraa waa dribbles kuleeyahay, waa baashaal. Ninkan ka hara hadda kadib warkiisu waa cadyahay. Wuxuu ku leeyahay ani inaan gool dhalin u tartamo kubadda cagta uma ciyaaro, inaan caawino u tartamo kuma ciyaaro, inaan fursad abuur uma ciyaaro, ee waxaan u ciyaaraa baashaal uu kuleeyahay iyo dribbles inaan sameeyo. Marka Doku ha laga haro. Liverpool markii laga soo laabto ciyaaraha caalamiga waxay tijaabin doontaa lagu leeyahay shax cusub, taas oo ah 4-4-2, weliba labada weerar ay noqon doonaan Ekitike iyo Alexander Isak. Xabi Alonso ayaa la weydiiyey maxaa Gonzalo Garcia iyo ninkii Ishak Endrick ah u keeni weysay maadaama xaaladda kuugu xumeyd. Alonso wuxuu ku jawaabay, mataqaanaa, waxaan haysanay ciyaartooy ayaga ka fiican oo ka waaweyn, weliba fursada abuuri kara. Muuqaalka like saara, sii share gareeya. Waxaan ahay madka saaxiib yaal.